Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Marka hore ku soo dhawaada gurigiina madaxtooyada. Waxaa noo sharafa inaad ku fadhidaan kuraasidii wasiirada oo aad weliba idinku halabuur keenteen. Wasiiradu halabuur ma keenaane, qalin warqad bay la yimaadaana inaad keenteen waa kuwana hor fadhiye. Idinkoo da'yar inaad wax wada fikir cusub oo aad keenteen halabuura, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa idin ducaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Kolley aniga aad iyo aad bay farxad gaara igu taado. Weli maan arag dhalinyarada waxay abuureen. Waa i kow da'da keli keli ah oo yacni qaarkood aad layaab leeyihiin, oo inantii tidhi ma haysta lab da' yarayd oo tidhi waxaan samaynaya cream iyo cunto, labna ma hayo, cidina igama taakulaysa, waxaan doonaya wax lala qabto. Hadalkaasi waa gar. Weliba qolada chemical ka shaqaynaysa, markuu wuxuu chemical yahay, waxaa xaq aad u leedihiin inaa heshaan cid idinka caawiso caafimaad ahaan iyo package ahaan iyo suuqgelinba, waayo chemicalka wuu ka dhib badan yahay kuwa kale. Kuwa kalena qiimahoodaba way leeyihiin. Oo inanka heer secondary-ga electronics computerka looxaa sameeyey dee waa cajiiba weeye. Aad baa la soo dhaweynay. Haddaa halka timaadeen oo madaxweyne timaadeen oo xafiiskii madaxtooyada wasiira timaadeen, waxaa la doona maxaa laydin soo qabtay, idinku waa shaqayseen. Su-aashaasaa la iskula noqonaya. Waxaynu qabanaynaa caqligiinaas baynu caqli ku daraynaa. Horta marka hore waxaynu abuuraynaa intiinaa maanta halkaa timid inaad noqotaan gole ama forumka wax abuurka oo dad is ogaada oo xidhiir leh. Network waa in la helaa. Kolley waan annagu wax ma abuuro, hal abuur ma lihin, xataa anu farshaxan kale kuma wanaagsani. Kolley mayorku wuu ku jiraya odayga magaalada networka, anna waa idin higsanayaa, soo gaari maayo, waa iga daayartina, waa dheeraynaysaane, anna waa soo higsanaya. Cabdilwaaxidna coordinator buu ka ahaanaya. Muxuu qabanayaa networka laysugu yeedho? Maxaa ka soo baxaya? Waxaan u baahannahay in la daraasadeeyo intiini maanta halka timid waxaa qabateen iyo qof walba waxa lala qaban karo si qarannimo. Ka laboratory u baahan, ka suuq u baahan, ka dhiirigelin u baahan, yacni in lasoo gacan qabto qofkan dhalinyarada keligii wuxuu qabto. Dowlad ahaan maaha baryo, maaha duco, xaq baa uleedihin, waa waajib aad ku leedihin qofka qaranka. Mar hadduu qofku halabuur keenay, qaranka waa ku waajib inuu halabuurkaa la taageero, isla taagis la qabto. Sidaynu isu taageerana waxa networka in la sameeyo, la derso wax caamoo laydin qaban karo guud ahaana iyo wax qof qof loo kordhin karo. Marka la daraasadeeyo ee wixii la isla garto, awoodda waa la helaya. Fikirkubaa meesha ummad baynu nahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday awood kale tahay, waa la helaya marka talada meel loo jid bixiyo. Marka Cabdilwaaxid waxaan leeyahay dade kolley in badanoo kale maanta noo way jiraane oo fikrada inaynu dadkaa ururino guud ahaan. Imika halkan waxa soo baxday ha laga siiya idaacadda idha in way iska bixin kari waayeen. Taa waa bixinayna qolada idaacadda waa reer kuwa miidiyaha dowladda, kuwa kale publicana waa loo sheegaya inay siiyaan time quota ah oo hal abuurka qof waliba fikradiisa intan le ku sharxo. Taa kuwa dowladdeeda waa la amri, kuwa kalena waa loo hawlgelaya. Baacmitarka waa qodob koowaad. Waxyaalaha kale sida labka oo kale, sanadkan labka wuu jiray miisaaniyadda in sanadka dambe by January la iibiye lab lacagtiisu waxoogay milyan ku dhowdahay oo si dhaba u kantaroola waxa la ismariya iyo waxa la cunay dalka soo gala. Haddaynu ka helna idinkana gacan qabad fiican ayaa laydinka siin doonaa. Dhalinyaro ahaan horumarka iyo halabuurkooda waxaynu u samaynay sanduuq la yidhaha sanduuqa halabuurka dhalinyarada. Xukuumad ahaan waanu ku shubnay intii ugu horreysay $200,000 baanu ku shubnay. Waxaanu doonaynay baacmushtarka iyo kuwan hay-adahan idhaha waxbay dadka caawiyaan in lagu shubo. Dabeetana wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo dhalinyarada iyo waxaanu ka sugaynay iyo dee dhalinyaradaba halkii loogu haagay, ama SONYO ha noqoto ama urur kale ha ahaadaane, in la helo sharciyaddii lagu maalgelin lahaa qofkii meeshaa laga taageeri lahaa, shuruud hee la siinaya waa hal abuur saasa saasa saasa. Markaa qofki taageera iyo amahaba qaadan karo wey processkaygu. Marka anagu dhagaalkana waanu samayn, sanduuqana waanu samayn, waxaana waa sharciyaddii iyo dad kale wax kusoo dara. Marka waxaa la noqonaysaan wixii laydin qaban karo. Marka horena inaan forumkaa samayno oo Cabdilwaaxid oo hawshanba qabtay oo aniga xidhahayga noqda coordinatekeena xidhiirinaya Dabeetana fikirkaan hela maxaa imka la qaban karaa? Ii dhowaa kow. Dadka laftooda see loo kala dhiirigelin karaa? Way dadka waa isdhaandhaamaan, kuwa meel buu ka soo bilaabayaa, wax yarar u baahan yahay see loogu qaban karaa? Markaynu barnaamijka ahla wax badan waanu qaban karnaa oo idinka wax idina. Ninka yidhi online baan ka bilaabay $20, dee $100 waa siin karaynay hadduuna soo gaadho. Ee waa inaan sogeyn markaa networkan wuxuu tiraa wuu soogeysi, waa la soogeysiiyaa. Ka inankan ku jira secondariga ee computerka higsanaya qalabkiisana waa loo iibin karaa. Inanta tiri aqalkaygaan ku wadaayo keligay waa wadaayo duco soo mahan magacaaga ha te wax baaki wax mid walba wax yaryar waa la qaban karaa. Waxyaala badanoo idinka waxay tara waa la soo gaari karaa, laakiin waxay u baahan tahay meesha ay soo marnahay iyo xeerarkii oonu heshiis ku nahay oo qof walba wax la taraya iyo waxa muuqdaa inaan wax siman oo dadka wada gaari karaa. Taana Cabdulwaaxid baanu xilsaare, meeyarkuna waa amran yahay isna taaggiisa wuu ordi. Weliba waxaa loo kala dadaal badan sida dhalinyarada loogu kala dhow yahay. Wasiirka maalgashi wuxuu dhalinyarana waa in wax badan taraa isagoo dhalinyarada iska ognahay. Waa idin mahadnaqana mar labaad, waa idin ducaynaynaa, waa idin garab taagana. Mar alliya markaa u baahtaana waa heli karaysaa fikrad ahaan, tala ahaan, idinkoo soo maraya Cabdilwaaxid ama aan bori kale oo idin fudud haddaad soo mari kartaan. Tixgelin gaaraan siinaya qofka fikraddaa wada, waayo qof kale qiimu dheeriye la da'daa waa in tixgelinaya inaydaan niyad jabin, inaydaan daalin, inaad halkaa ka wadaan. Waa gaaraysaan, allahba waa gaaraysaan haddii aan la idhaha. Annagana waa nagu tashanaysaa. Waxaan weyne mooyaane taaga reebta mooyaane, qofkaa yara dhalinyarada rag iyo dumarba waa garab gelaya waxay taaga reebta mooyaane. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mar walbana idiin furay albaabkaygu. Wasalaamu calaykum.